Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo galabta yeeshay kulan degdeg ah ayaa ansixiyay heshiis ku saabsan soo saarista shidaalka iyo gaaska, kaas oo ay wadagaleen Soomaaliya iyo Turkiga. Qodobada ugu muhiimsan heshiiska ayaa qoraya in dowladda Turkiga ay naga caawiso dhanka waxsoo saarka shidaalka, sahminta iyo daraasiinta si ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideystaan kheyraadkooda dabiiciga. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo golaha horkeenay heshiiska ayaa tilmaamay in heshiiskani Soomaaliya uu horseedayo inay ka faa'iideysato kheyraadkeeda, korna u qaado dhaqaalaheeda iyo intaan ka maarano deeqaha caalamiga ah, isagoo xusay in sida lagama maarmaan ay u tahay in shidaalka dalka laga soo saaro, maadaama ay haatan dunida ka gudbayso shidaal una gudbayso isticmaalka tamarta. Kulankan uu guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu meelmariyey wax kabeddelka hindis sharciyeedka ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta dadweynaha iyo aqoonsiga qaranka. Tallaabadan ayaa imaneysa xilli uu dhowaan ra-iisul wasaaraha uu hakiyey heshiis shidaal baaris oo lala galay shirkad Mareykan oo lagu magacaabo Liberty Petroleum. Si kastaba, Soomaaliya oo horey heshiis shidaal baaris ah iyo soo saaris u gashay shirkado iyo dowlado ay ugu dambeysa Turkiga, iyadoo oo weli aan la bilaabin qaadista ceelasha. Si kastaba, Soomaaliya ayaa horey heshiisyo shidaal baaris ah iyo soo saaris ula gashay shirkado iyo dowlado ugu dambeysay Turkiga, iyadoo oo weli aan la bilaabin qodista ceelasha goobaha la cayimay. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.